Waxaa halkaan ka raaligelinaynaa shacabweynaha ummadda reer Waqooyi Bari iyo khaasatan asigaba oo eedeysana ah oo ay sawirkiisa waxa weeye baraha bulshada la soo geliyey. Maantoo ay tahay taariikhdu 6da Abriil 2026-ka, annagoo ku jirna shaqadeena habeennimo, waxaan rabnaa halkaan inaan cod dheer usoo marino bulshada ummadda reer Waqooyi Bari meel walba ay joogaan. Waxaa baraha bulshada ku arkaynay sawir la wareejinayay baraha bulshada, nin eedeysana ah oo xiran. Waxa weeye ummaddeena ka raaligelinaynaa ayadoo qofkaas inuu gacan ku dhiigle ah uusan ahayn in katiinad lagu xiro. Dhammaan waxaan rabaa codkeyga inuu gaaro ciidamada booliiska meel walba ay joogaan, khaasatan qaybta gobolka Soolaan xukumo.
Daawadayaal, soo dhawaada. Maamulkii Waqooyi Bari horta ceeb iyo fadeexad ayay dhex fadhiyaan. Ninkii wariyaha ee dhallinyaro ahaa ayay lugta ka xidheen, kadibna muuqaalkiisibaa baraha bulshada lagu soo daayay. Markay ummadda Soomaaliyeed wada aragtay, taliyaha booliiska degmada Laasacaanood ayaa amar la soo siiyey inuu arrinkaa uu ka hadlo, dadkana raaligelin uu siiyo. Taliya Gowrac waa ka raaligelin ayuu bixin hayaa, wuxuuna leeyahay stationkii uu ninkan ku xidhnaa nimankii maamulahayee askartaha waan la xisaabtami doonaa, waxaa weeye sharci ayaana ku qaadi doonaa dembiyada ay u geysan hayaan dadka reer Laasacaanood. Maamulka Firdhiye uu u geysanayo dhibaatadoodii ayaaba bannaanka Ilaahay u soo bixiyey, Ilaahay baa bannaanka u soo saaray ninkaas. Waxaa weeye maamulka Waqooyi Bari si toosa ayuu oola degay, dhulkuuna la galay maamulkii. Ceeb baana ka taagan meesha. Siyaasiyiintii waxaa weeye kusoo daalay Waqooyi Bari soo dhisay ayaa ina waxaa weeye iskaga tagtayba deegaankiiyo Waqooyi Bari iskaga dhex baxdo, meelo kale deegaano kale iska aaday. Inta kalena waxaa weeye way iska aaminsan yihiin oo waxaa weeye waxa socda indhaha ayay ka fiirinhayaan. Marka yarkii wariyaha ayuu maamulka Firdhiye lugtu ka xidhay, sidii dameerkii buu heeraaray, sidii waxaa weeye dibi uruufa oo reerka korkiisa lagu xidhay baa lugta laga heeraariyey. Meel cidlo ah ayaa lagu xidhay, halkaas oo uu ku dareemahayo ciil iyo cadho fara badan wariyahaas, kaasoo lugta laga xidhay, guri cidlaana lagu xidhay, ummaddiina ay ka kala tageen, taleefanadiina laga qaaday, ayaa meel cidlaa lagu xidhay. Inuu waashaba halisaba ninkaas. Xorriyadda si dadka looga qaadahayo maamulka yariiska ee hadda curdanka ee Firdhiye loo dhiibay ninkaas waxaa weeye caloosha aagaantaa leh, jawaanka mar horaan idiin sheegay, jawaankan aad moodo dibi uruufoo laba jiro biyo ka dhargo abaar jooga. Mar horaan idiin sheegay ninkan inuu wax khaldahayo, wax fara badan inuu khaldahayo mar horaan dadka u sheegay. Kuwo fara badan baa laakiin koonaha iga soo daadanhaya oo bararaqda ku haya. Maxaa bararaqa? Maamulkii iyo nidaamkii iyo dowladdii iyo systemkii iyo wixii loo dhiibay ee la dhahay madaxweyne ka noqo, maamulo ummadda, cadaaladu noqo, u dhexdhexe, ayuu wuxuu bilaabay takrifal, xidhitaan, baalagurdayn, kala caydhin, tala la'aan, balaayo dhan buu bilaabay. Wuu kala caydhiyay maamulka Waqooyi Beri. Marka dadkii shanta firuu fil ardi bay u kala dhaqaaqayaan. Dad yaa oogu dhowaa? Fahiima Quujaa ugu dhoweyd oo waxaad aragtay samaynaysa oo waxaa weeye meel kasta kala kaabingaraysa, ayadaa soo saartay marka horeba. Waxaana dhihi karnaa Firdhiyaha laguu sheegahayo Fahiima soo saartay. Fahiimana markay aragtay waxaan inuu yahay xoolo ah, caloosha weyn, doqonka, markay aragtay waxaan inuu waxba ahayn, waa tii shalay la hadlaysa ee lahayd waris hagaaji. Doqon hadduu qofku uu yahay wax loo dhibo saas wey. Doqon wax dibro weyn oo dhan ba haddaad aragta waa doqon. Dadkii kala caydhiye, dadkii ina xidhxidhiye, ciidamadii mushaar la'aan weeye. Saaka taliyaha booliiska waxaa weeye Gowrac ayaa sheegay in ay mushaar la'aan yihiin oy gaajo u dhammaanayaan. Muxuu sheegay? Ciidamada booliiska oo aad og tihiin buu dhahay duruufaha ay ku shaqaynhayaan. Minis macnee taas macnaheedu muxuu yahay? Duruufuhu ay ku shaqaynhayaan maxay tahay? Deegaanku waa nabadgelyo, dhib kale kama jiro. Maxaa ka jira? Mushaar la'aan. Nin kaste waxaa weeye Guri buu kasoo toosaa, caruur buu leeyahay, reer buu leeyahay, wuxuu ku celin karaa male. Wuu kasoo baxa, wuu ku noqdaa isagoo eber, wax bisha usoo dhaca ma jiro. War meesha hadduunsa mushaar ka jirin, war meeshay haddii maamulkii uunsa horey u dhaqaaqayna oo magaalada Laasacaanood dadka iska dhex fadhiyaan oo laantaa uunsa gaadhayn, dadkii haddii xadhig la xidhayo, dadkii haddii la kala caydhinayo, maamulka shaqaynaya marka muxuu yahay? Noo sheegay idinku. Dadku maxay ku shaqeeyaan? Dadku hididiile iyo horusocod iyo waxaa weeye farxad bay ku shaqeeyaan. Dadka farxaddaba haddii laga dilo, hididiile dhaqdhaqaaqna aysa jirin, maamulku uu samaynhayo horey uunsa u dhaqaaqayn oo Laasacaanoodun uu dhex taagan yahay, maamulkan muxuu ku shaqayn? Aan isweydiina Soomaali Maxamed, haddii aan muxuu ku shaqaynaya? Dee waxba kuma shaqaynayo. Marka meeshii Laasacaanood ahayd nin baa la degay, nin baa dadkii kala caydhiyey, nin baa saa u galay, meesha way halowday. Aniga sida ii muuqata ee aqligayga xunkaa aan ka dhex arko, maamulkan Waqooyi Bari in uusan shaqayn doonin ayaa ii muuqata sida xaqiiqda. Midda aniga ii muuqata waxaa ka mid a: kow, wuxuun ku shaqayn karin dhaqaalo la'aan. Waa meel dunida wax kaste waxaa weeye dhaqaalaha ayaa number one ka ah iyo nabadgeliyada. Dhaqaale ma jiro, waa kow. Firinfircooni dadka xilka ugu sarreeya Firdhiye uu ka yahay ay firinfircoon yihiin, galaangal ay samayn hayaan, maamulka ay isku dayay hayaan bal inay kor u qaadaan, inay isku xidh bulsho ay sameeyaan iyo maamulka deegaanada iyo degmooyinka iyo gobollada maqan inay isku dayaan sifadii ay waxaa weeye ay usoo xerogelin lahaayeen, abaabul ay sameeyaan. Intana intababa muuqdo. Dhaqaalo dad lagu soo dubo oo dad waxa weye gacan lagu soo dhigo lagu harqiyana lama hayo. Hagaag, dadku marka say ku joogahayaan? War nimaan mushaar qaadanin, war nimaan hal magaalo aan dhinac u dhaafaynin, nin waxaa weeye farxaddiisiba dadka way dhimataa, dadku say ku dhaqaaqayaan? Sidaa daraaddeed maamulka Waqooyi Bari sida ka muuqata ma sii shaqayn doono. Ninkii la rabay inuu dhaqaajiyana dhaqaajin waa. Dadku markay waxa weeye waxqabad la-aantiisa iyo fadhiidnimadiisa iyo tabaryaridiisa iyo maamulku waxa weeye in la dhaqdhaqaajiyo uu u baahan yahay, lagana dhexdaayo nin jeclaysiga qabyaalada dhowrka wili adeerka u yahay dadka indhaha kusoo gudanaya. Markii la hadlo, dadku hadday hadlaanba farma, ninka waa isa soo daynhaya, iisoo xidhuu leeyahay. Sida qof waxa weeye criminal oo dembiile ah oo soo dilay boqolaal ruux ama argagixiso Shabaaba oo dad soo qarxiso, ummadan iyo magaalooyin soo gubtay, ayaa wiil weriye ah oo deegaankiisa nabadgelyo ku joogay oo maamulku min bilow ilaa abtunow hadda uu joogo garab taagnaa, oo waxa weeye war kasta tabinayey, oo waxa weeye dagaaladii wax ka soo galay, oo weligiiba waxa weeye halkaa taagnaa. Dagaalka ugu weyn markuu Laasacaanood uu ka socday ee dadka lagu dhammaynaya, SNM ay meesha dhibaatada ka geysanaysay, wararka waxa weeye la qaadanaya ee Soomaali dhan loo gudbinayay ee dal iyo dibad meesha ay joogaanba waxa ku saabsan iyo waxa dhacay iyo waxa dhintay iyo guulaha la gaadhay dadkii tabinayay, ayuu wiilkan maanta lugaha ka xidhanaad moodo inuu dembiye waaweyn galay ayaa soo tabinaya oo ka mid ah wararkan ka qaadan jirnay. Ninkii saas ahaa waa la qabtay, meel baa lagu tuuray, guri cidlaa lagu riday, lugaha laga xidhay sidii dameer reer kor daaqahaya, waa laga kala tegey, ehel iyo arxan inay u imaadaan baa loo diiday, halkaasu ku silcaya. Dembiga ninkaa intaa dhan ee uu galay maxay tahay? Keliya waxa weeye meesha digtaateetarnimada, saqajaannimada, idabdarrada iyo qabiilka xunka uu ka dhex bilaabay reerka dhexdiisa iyo waxqabad la-aantiisa, wax kasta uu wax ku qarinayo ayuu wiilka waxa weeye nin waxa weeye cambaaraynaya Firdhiye, waxa jira ee hadda taaganna ka warramayo ayuu war ka qabtay, warkii buu sii daayey. Seed bulshada xumaantayda u tusi kartaa weeye. Marka bulshada xumaantayda iyo waxaan ku jiro ee sakhmiga iyo qurunka aan ku jiro dadka seed u tusi kartaa weye? Kurida alambey. Haddaba waxaan idiin sheegahayaa, Waqooyi Bari haddayn iska qabanin ninkaa dibirada weyn ee aad moodo dibi laba jiro biyo ka dhirgo abaar ku dhacday oo dabada xaar ka shubahayo, loodii oo dareeraysa gaadhila keliyaha buuran, haddiina iska qabanin waa idiin dhammaatay ayaan idin leh. Aada u mahadsanti.